Dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa dhaha. Iska ilow sheekada saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe naga imaan doona xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsigaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanaya, waana laga tegayaa, mana ogolin.
Oo dalka looga xoreynayo dowladaha dariska ah ee dalka iyaga kusoo duulay, oo number one ay ka tahay dowladda Etoobiya. Soomaaliya waxay noqon doontaa kilar ka mid ah kilarada Etoobiya ee markaa Itoobiyaanku ay haystaan bay ka mid noqon doontaa.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo.
Wax lagu qoslo meesha kama dhicin, laakiin madaxweynahana waa iska qoslayaa. Cidda ay tahay inay qosasho waa un Abiy Axmed, maxaa yeelay nacam ku qabso ku qadimaysid 100%.
Xalay waxaa hadlay Jabuuti, dalka Jabuuti. Ilaa ay hadda waxay taagan yihiin Jabuuti codsigii aa u dirnay Etoobiya ee bad ee xeebta ama dekeda qaata oo isticmaala oo gebi ahaanteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah ku sharfa. Waad dareemaysaa maalmahan update saxa ma nihin dhanka iyo YouTube-ka, sababtoo ah gaalada YouTube ay nagu dhegan mar walba. Unaad garanaysaa kuwa dadka amba qeyrkayga reebaya inay iyaga yihiin, balse mar walba waxay kaga hortegi karnaa adigoo muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Amar maaha ee waa codsi ka yimi walaalka. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? 2 cisho ka hor waxaad wada ogsooneydeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu saxeexay badda Soomaaliya, isagoo u saxeexay dhanka iyo Etoobiya. Haddaba kicitaan qaylo shacabkii reer Muqdisho amba Soomaaliyeed oo kacay kana xumaaday arrintaa, balse ugu dambeyn baraha bulshada soo fadhiistay isagoo si aad u kulul uga hadlaya.
Dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa dhaha. Iska ilow sheekada saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe naga imaan doona xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsigaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanaya, waana laga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaay mitir ha ahaado. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Reer Waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo. Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maanta weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri anagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh.
Lehna amba ka soo horjeeda baddaa la iibiyey amba la kareeyey. Soomaalidu meel fog bay wax ka arkaan, iyagoo leh beri ka maalin Soomaaliya waxay isku bedeli doontaa Etoobiyaan qayb ka mid ah. Haddaba maanta hadalkaa Xasan Sheekh markaad dhegaysatid, ma is odhan kartaa ama ma isdhihi kartaa madaxweynaha waa la sexray amba hadalkaa uu sheegayaa waa run? Muuqaalku like garee, siina share garee. Muuqaalkana haddii uu qarxo oo gaalada YouTube sii dayso, insha Allah updatekeenii saxda ah way kusoo laabanaynaa.
Saakay muuqaalkaygan wuxuu ku socdaa qof walba oo Soomaali ah oo damiirkiisu uu nool yahay oo arki karaya waxa maanta taagan, islamarkaana fahmi karaya waxay nagu soo aadan. Waxaan idiin sheegayaa 5ta sane ee foodda nagu soo haysa ee sanadka soo socda ee 2025 bilaabanaya, ka bilaabanayso oo 2025 ilaa 2030 oo kale, shantaas sano ee foodda nagu soo haysa, haddaan la helinin urur diimeed hogaamiya kacdoon shacab oo dalka looga xoreynayo dowladaha dariska ah ee dalka iyaga kusoo duulay, oo number one ay ka tahay dowladda Etoobiya, Soomaaliya waxay noqon doontaa kilar ka mid ah kilarada Etoobiya ee markaa Itoobiyaanku ay haystaan bay ka mid noqon doontaa.
Waayaan u leeyahay urur diimeed hogaamiye shacabka oo markaa shacabka indha u noqda. Markii aad fiiriso wixii ka dhacay Afghanistan, markii aad fiiriso waxaa ka dhacay meesha loo yaqaano Syria, markii aad fiiriso dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee dalalkaasi ay qaybo badan oo ka mid isku xoreeyeen, urur diimeed xambaarsan diin iyo wadaniyad isku jirta ayaa shacabyadoodii inta hogaamiyey dalkooda ku xoreeyey, kana xoreeyey cid walba oo markaa ka hor imaanaysay. Mar walba oo la doonayo dalka in la xoreeya, lagama maarmayo diinta inay frontline noqoto, waayo meesha waxaa ka jira jihaad wey. Qofka Soomaaliga in la yidhaahdo sharafteenna difaac iyo jannaad gelaysaa ee dagaalan, wuxuu maqli karayaa jannaad gelaysaa ee dagaalan. Sidaa daraaddeed markaa lagama maarmi karayo qadiyadda diinta mar walba oo la dagaalamayo, dagaalka lagu dagaalamayo inuu dagaal xaqa uu yahay. Itoobiya waxay Soomaaliya ka dhigtay paralysis bay ka dhigtaa. Gacmaha ma nuxnuxsanayaan, faruhu ma nuxnuxsanayaan, luguhu ma nuxnuxsanayaan. Waxaa hadda marka Itoobiya ay bilowday marka inay Soomaaliya laqdo. Markii hore way disha, paralysis bay ka dhigta, laakiin hadda way laqaysaa, way daldalaysaa. Baasha jabisada la yidhaahdo ee maska ah ee aadka u ballaaran ayaa waxay samaysaa marka hore xoolaha intay isku laalaabto ayay burburisaa lafahooda iyo murqahooda ay burburisaa. Neefkii markii uu kici waayo, laakiin weli asagoo nool, ayay jabisadu bilowdaa marka inay laqado neefkaa. Muhiimaddeedu marka waxay tahaa, dalka iyagii waa la haystaa. Mashaakilka ugu weyn ee maanta ina haystaan ah waa laba mashaakil weyn. In dalka iyaga la qabsado waxa keenay laba mashaakilood weyn. Midda ugu horreysa waa xog la'aan, midda labaadna waa marin habaabin wey. Siyaasiga Soomaaliga ama xilka ha jooga ama bannaanka ka qayliye, ummadda Soomaaliyeed ninka marin habaabinayo cadowga u ah waa asaga. Ummaddiina xog ku filan oo ay ku dagaalanto ma ay haysato. Siyaasiga irbad ku duraya, markaasay seexanayaan, ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed dalka iyagu khatartaasuu ku jiraa. Itoobiyana baddii Soomaaliya waa loo saxiixay, waxaana Itoobiyaanka gadaal ka riixaya dowlado aynu garanayno oo maanta dunida aynu joogno mashaakilka ugu weyn ku ah. Laakiin cid walba oo Soomaaliya kusoo duusha, haddii ummadda Soomaaliyeed ay inta istaagto ay dalkeeda difaacato, wallahi cid qabsan karta aysan jirin. Nalama qabsan karo. Soomaaliya weligeedna lama qabsan. Xabashi uraysana Soomaaliya ma qabsan karto. Cidda difaacaysaana ay ahaato kow urur diimeed wadani ah ee aan ahayn waxa Soomaaliya jooga ee argagixisada ah ee makorayaasha ah. Ma koran xataa ninka Soomaaliga ee siyaasaddiisu ma korto. Midka sheeganaya inuu yahay urur diimeed naftirkiisu caqliyadiisu ma korto. Meel walba dadka iyagu ma koraan. U fiirso Taalibaan, way ka baxeen argagixisada markii ay dalkooda qabsanayeen. Argagixiso ma nihin bay dheheen. Oo maxaa tihiin baa la yidhi. Ururka cadoondoona oo dalkooda inay maamulaan doonayo siyaasi ah baan nahay bay dheheen. Oo laga qaaday cunaqabatayntii iyo argagixisnimada, liiska waa laga saara. Maraykankay la fariisteen. Syria ninka hadda hogaaminaya argagixisuu ahaan jira, Alqaacidu ahaan jira, way ka baxeen. Waxa la wixii urur diimeed ahana way isku tageen, urur siyaasi ah bay noqdeen. Kuwaan duurka noogu jira ee gabdhaha iyaga un laaya waa makorayaal wey. Marka kuwa ka fiican oo wadani ah oo la jaan qaadi karaya caalamka waxaa ka jira, oo kitaabka iyo dalka iyo wadaniyadda labada gacmood ku wala wata, ee aan argagixiso ahayn, ee aan Alqaacida ahayn, kuwaabaa dalka iyagu u baahan yahay. Uma baahnin siyaasi dambe oo tuug ah oo ummadda iyada marrahaabinayna uma baahnin. Ninkaa way ninka dalka naga xoreyn karaya, waana midda ay caalamku hadda dunida muslimka midda ka socota middaa wey. Waxaa la wixii urur ahaa way ka baxeen argagixiso. Argagixiso manihin bay dheheen, Alqaacidana manihin bay dheheen. Maxaa ayaga kuwan ku haya wey? Because of ma fahmi karaan wax dunida ka socda. Sida siyaasi iyagu uu baaba u yahay bay iyaguna baaba u yihiin. Waxaan idiin sheegayaa marka Soomaaliya adeer waa la qaadanayaa in the next 5 years, waana la bilaabay in la daldalo ama la laqo. Haddii aan la helin dad difaaca oo ay dhab ka tahayna, Ilaahayga Maxamed Khaaliqay baan ku dhaartay inaan dal dambe sheegin. Ma seexan dhowrkii habeen hadda la soo dhaafay, Ilaahay buu ogyahay. Inta waxaan ka fakiraya xaggee dalkayga u socdaa, yaa ina qaadanaya, walwal waayo dalkaygaan doonaya. Waraad baan idiin salaamayaa meel baad iga.
Wax lagu qoslo meesha kama dhicin, laakiin madaxweynahana waa iska qoslayaa. Cidda ay tahay inay qosasho waa un Abiy Axmed. Maxaa yeelay, nacam.
Ku qabso ku qadimaysid 100% waa sidii ay rabeen ayaa dhacday. Sidee? Hadda wixii ay rabeen intaa u ordaayeen way heleen. Cidda lagu haysto gurigeeda, cidda qolkeeda lagu haysto waa un annaga. Bal iska dhaaf, waxaa naga sii saxiixday ama heshiiska ku jira in labada wadanba midba midka kale xuduudihiisa hee uu garto, aqoonsado. Dowladda Soomaaliyeedna asal ahaan xuduudahan Etoobiya aan dhahno ama la dhaho, yani cafwan, uma aqoonsana inay xuduudo rasmi yihiin, meel ay ku saxiixdana ma jirto caadiyan. Laakiin hadda arrintaa way dhacday. Bal Etoobiya wixii ay rabtay ee ku qabsa ku qadimaysa ahaydna hee way heshay. Maxaase kaloo ka dhacay meesha? Waxaa kaloo ka dhacay waxaan la daawan karin. Videoga ma aragtay? Yani ihaanaysiga iyo wixii ka dhacay xataa Erdogan, nacam, intuu madaxweynaha hal mar saa u salaamo oo markiiba kasoo leexanaya oo gacanta kasoo qaadanaya, markaas Etoobiya kiis ku dhigaya, cabaar uu haysanayo, la sheekaysanaya madaxweynahana meesha taagan. Almuhim.
Xalay waxaa hadlay Jabuuti, dalka Jabuuti. Ilaa ay hadda waxay taagan yihiin Jabuuti codsigii aa u dirnay Etoobiya ee bad ee xeebta ama dekeda qaata oo isticmaala oo gebi ahaanteedaba maamula. Sidaa uga jeedaan caddeynta qoraalka, Etoobiya ilaa hadda way ka dhiga adeegaysaa in dekedaas la siiyey Jabuuti laga siiyey ay qaadato. Ko maxaa idinku soo qaatay qariiradan ee dhabarkeyga, dhulkan quruxda badan ee Soomaaliya? Waxaa idinku soo qaatay ujeedka ugu weyn horta wuxuu yahay dalkaas sida loo kala furfuri lahay. Caddeynteedana maalinba maalin ka dambeyso kulley waa issoo taraysaa. Waxaa Google gareysaa, anigana waa Google gareynaya, tusaalahaan idin tusaaya muxuu yahay dalka qaaradda Africa. Waa qaarad aad u ballaaran, baaxadeeda ay aad u weyn tahay. Dalka keliya ugu xeebta dheer waa wada ogeedeen, dugsiga dhexe waa ku baratay, dugsiga sare waa ku baratay, intaas o dhan waa ku baratay. Dalka Soomaaliya, dalka keliya qaaradda Africa maanta ku yaala ugu xeebta dheer, longest coastline in Africa waay. Saas ee tahay dal aan awood lahayn, tabar lahayn waaye. Adduunka isma qabato. Bad dhirir badanaa leeyahay oo baaxadeeda intaas ee la eg tahay iyo tabar military iyo mid shicib iyo melihi isma qabato. Maxaa meeshaasna dhigay? Waa su-aal aada u muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiso ay mudan tahay. Adigaan idaawanaya inaa isweydiisid way mudan tahay. Sababta see ku dhacday dal xun oo bad aan lahayn oo asaga dhanba xiran oo dekad aan lahayn inuu anaga adduunka u sheego dalkaas ciidamo nabadgelya u dirayaa oo dhulkooda ee ka ilaaliyo argagixisada? Horta ugu horeyn anagaa meeshaas dhignay, laakiin qorshaha socdaa wuxuu yahay, koley sidaa Google uga jeedaan, Soomaaliya waa dalka koowaad ugu xeebta dheer. Laakiin qorshaha socdaa wuxuu yahay 5ta sano ee soo socoto in Soomaaliya laga saaro liiska dalka koowaad ee ugu xeebta dheer qaaradda Africa. Yaa sameynaayo? Dalalka cadowga ee deriskeena ah ayaa qorshahaas ku jiro. Maanta kow kaalinta koowaada ku jirnaa dunida markii dalxiis la aadayo. Soomaalida Yurub soo gashay iyo kuwa Maraykanka iyo Canada soo galay waa ogtihiin. Dunida markii caddaankan ay dalxiis aadayaan oo lacag fara badan dalxiiskaas ay ku shubayaan, hoteelay kireystaan, cuntooyinka iyo sidoo kale ee dalkaas ammaantiisa iyo quruxda iyo waxaasoo dhan. Hadda fiiri Griiga iyo Turkiga iyo Dubai, lacag madaxaada uusan qaadi karin oo billions of dollars ayay ka qabtaan sanadkii dalxiiska keligiis. Ummaddan lacag ay haysaa. Yurub iyo Maraykan waa is ognaa lacag fara badan ay jirto. Marka xilliga summerka iyo markii la baxo xeebaha lagu baashaalo, kuweenaa ka qurux badan oo lacag fara badan ay ka helaan dalalkaas. Dalalkan deriskeena cadowga ah waa ogyihiin Soomaaliya haddee tallaabo hore u qaado, nabad buuxda ee dhacdo, ummadda Soomaaliyeed meeshaas ay ka istaagto, caqligoodii uu usoo laabto. Ilaan hadda caqli ma hene. Qirta qofka jabkiisa wuu qirtaa. War qirta, caqli ma haysiin. Dalkaas quruxda badan kaalinta koowaad Africa ka galay, ugu xeebta dheera Ilaahay ku siiyey, hal mar kuma fikirin sidee dalkan ku badbaadsadaa oo adduunkaas dalxiis ay noogu imaadaan, sidee yacni kuma fikirno. Waxaa kaaga sii daran doqonnimadeenii heer waxay gaartay in aa kala jarjarano dhulkii, midba meel, mid meel hebel uu la boodo oo madaxweyne gooni uu yeesho, oo xeebtii dhirirka badneed ee jab ka goostaan, oo sidaas awgeed qayb yar ee soo harto. Nacaabka iyo cadownimada qabiilada isku qabaan heeray gaartay awgees. Waxaasoo dhanna waa qorsho cadowga uu maleega waay. Soomaalidii dhalatay sagaashameeyadii ayaa weliba caqligaas lagu beeray ugu xun, maxaa yeelay cunuga guriga lagu abaabiyaa qabiilkiisa qabiil ahayn inuusan jirinba, inuusan yacni cid kaa fiican ma jirtaa la taagan yahay. Dekadaas keliya ilaalso, dhulkaas ilaalso, adoogaa iyo eedadaa iyo abshaxankaa iyo abuulankaada kasoo jeedo. Dhulka Soomaaliya ma aha, waa dhulka qabiilkooda uga soo jeedo. Ninkaana idiin fasaxayaa, nin aad u dhegeysto waaye, ahlu caqliga ha lagu xirnaado.
Wuxuu leeyahay heshiiskii Ankara labada madaxweyne ay wada saxiixdeen ee Ciro, madaxweynaha hadda ku cusub Somaliland, rigoor loo salaxay waaye, oo Xasan Sheekh waxaa lagu khiyaanay in uu barnaamijkii MOU-ga Ciro oo weli aan laga bixin Somaliland in uuba xalaal yahayba. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo ogeyna laga saxiixay. Horta hadalka odayga.
Aniga ila tahay iminka in la siiyey fasax ee haddala soco In fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday.
Si wanaagsan.
Mustaqbalka waxaan aqrinayo, Muuse Biixi fasax ma haysan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro fasax buu haystaa.
Uu ka soo qaatay.
Uu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Erdogan. Markaa baddii uu bixin karaa iminka isaga oo
si kale oo dhino badda Saylac. Marka heshiiskani yadan ugu jirtaa?
Okay, su-aal baa meesha taalla. Bad baayac mushtara oo nabada mar dhaweyta Jabuuti baa ogolaatay oo boor dikada ku taalla Tajuura ayuu yihi qaata.
Si wanaagsan.
Uu diiday, taa ma rabno, waxaan rabnaa bad ciidan keeno. Marka Etoobiya gudaheega hoose odayaasha u qora qawaaniinta u qora ee xeerasha usoo sameeya ee wasaaradda dibadda iyo gaashaandhigga fadhiyay may ogolaadeenay ka tanaasuleen mise waxa weeyaan marxalada aan lagu dhaafaya?
Hadalkaas waa hadal sax ah.
Waa muhiim weeyaan.
Ummad leh dalkooda ka ordaayo, dalkooday ka ordaayaan. Soomaaliya iyo calankii buluugaba laga cararay, laga orday, calamo kale wataan. Ummad markay heerkaas gaarto, caqli celiyo iyo midnimo wax la dhahaya ma jirto. Maanta ma aqaanay haddee ani qaab yani loo hadlo iyo qaab ummadda loo baraarujiyo ma aqaano, laakiin meelaha xun, meesha ugu xumeed salka aa fadhinaa. Etoobiya fursad dahabi ahay naga dhex aragtaa, oo maanta fursadaas fursad ka fiican soo mari doonto ma jirto. Soomaaliya hadday kacdo, caqli yeelato, midowdo, dalkaas quruxdiisa iyo xeebahan iyo tourismka lacagta ay ka heli doon, waxaasoo dhan hadday Soomaali fahanto, Etoobiya dhibay ku tahay. Maxaa yeelay waxaa noqon doonaa awood buuxdo sida waagii boqortooyadii dhulkeenaas Soomaaliya quruxda badan ka jiri jiray. Dhalinyarada haddaan hadda saan wax ka bedelin oo dalkeena aanan difaacanin oo madaxdeena hadday qalad galaan aanan la hadlin oo farta aanan ku taagin, hadda waxa soo socda exactly waxay tahay kaalinta koowaad, xeebta koowaad ee xeebta ugu dheer dunida Africa, qaaradda Africa, inaan horta meesha ka baxno. Hal mar haddee Soomaaliya kala furfurmato oo dal in gobol ka mid ah in dal loo aqoonsado ee bilaabatana, way ku xigxigaan. Waxaan noqonaynaa Yugoslaaviyadii ee sagaashimeeyadii dhacday ayaa noqonaynaa, oo magaca Soomaaliya dhan aa meesha laga waayi doonaa mustaqbalka.